Qisadani waa mid aad iyo aad u cajaayiba, balse inta aanan kula wadaagin qodobada rasmiga ah ee ka hadlaysaa, waxay faa'iidooyin badan u leedahay dadka afka Soomaaliga ku hadla. Waa fiqiir qani ismooday, shaqaale iyo loo shaqeeye. Waa tahay, aynu u gudagallo qisadeennani. 34 jir haweenaya oo carriga Maraykanka u dhalatay, reerka ay kasoo jeedaana sabool yahay, ayaa waxa ay shaqaale rasmiya ka noqotay supermarket ku yaala suuqa. Waxa haddaba ay gabadhaasi qabtay xanuunka macaanka loo yaqaano. Waxay u shaqayn jirtay nin aad u ad adag oo inangumeed ah, iyo dee in dhulkaasi sidaa wada yahayba garan maaye.
Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay qofka cumraysta bisha Ramadaan inuu la mid yahay qof nebiga la xajay oo kale. Haddaba shirkadda Khaliifa Islaamiga ayaa waxay kaa caawin doontaa inaad ajarkaas weyn aad naftaada ama ehelkaaga iyo waalidkaaga inaad u samaysid haddii ay geeriyoodeen ama ay gaboobeen, iyadoo muuqaal kasta oo cumradu leedahay, dawaafka iyo sacyiga iyo marka loo ducaynayaba lagula soo wadaagi doono, si aad adiguna ugu niyad samaatid, hadhow tolana ciddii ehelkaaga ah aad ula wadaagtid. Waa inooyo bisha Ramadaan.
Ninkaa waxa ay muddo badan u soo shaqaynaysay, iyada oo aan u filayo weliba sida la sheegayo inay marketing ahayd. Maalin maalmaha ka mida ayaa macaankeedii hoos u dhacay. Kadib markuu macaankeedii hoos u dhacay, nafteedii risk bay gashay. Supermarketkan ay ka shaqaynaysay qaybtii tallaagadda waxay kala soo baxday xabad maange ah oo qiimaheedu yahay $1 iyo filisyo markay carriga Maraykanka joogto. Way cabtay. Maxaase ka dambayn doona? Qisadu halkaasay ka bilaabmaysaa. Markii ay cabtay kabacdi, cabbaar ay yar fadhiday, lacagtii ayay bixisay, waana shaqaalihii meesha. Waxaa intaa kabacdi ninkii mulkiilaha ahaa ee loo shaqaynayay, iyadoona shaqaalaha u ahayd, ayaa fadhiga ka soo kacay, wuu isag taagay gabadhi. Markaa way soo yar dhiiggeedii wuu soo noqday oo caadi bay yara noqota. Kadib shaqadiiba wuu ka eryeyba, weliba inuu boolis ugu darayna waa u malaynaya. Shaqadii wuu ka eriyey. Sababtu uga eriyena waxay ahayd: sidee baad u cabtaa sharaabka adiga oo aan lacagta horaan bixin? Ugu horreyn horta su-aasha aan dadka qurbaha, weliba Ameerikada jooga, aan weydiinaya waxay tahay: meel kaste ama aad adeegatid ama shay iibso ama shaqaale ahawo, ma lacagtaa la horraysiiyaa? Mise ninkan inangumeed buu ahaayo gabadhan wuxuu ku qabsaday: sidee baad u cabtay sharaabka adiga oo aan lacagtii bixin? Laakiin way faa'iidi doontaaba gabadhani, waxyaabo aad iyo aad u badan oo aanay filayn baa la kulmi doona. Gabadhii muddo fara badan shaqaalaha ka soo ahayd halkaa, sidaasaa lagu eriyey. Kadib markuu eriyey, iyana qolada xuquuqda raadisa ayay tagtay, way dacwootay, isagiina wuu dacweeyey milkiilihii. Sharciga process malaa meesha u yaallo oo ay jebisay buu isagu ku dacweeyey. Adigu gabadhii lawyer baa loo qabtay, waa la dacweeyey. Dacwaddii markay muddo socotay, waxaa lagu xukumay ninkii mulkiile ahaa, adiga laftigaagu maskaxda gelin mayse, lacag ka badan half million, xitaa ka badan, $740,000 ayaa ninkii lagu xukumay oo ganaax xaquuqdeedii. Waxaa keliyaha oo doodeedu, macnaha qodobka lawyerkeedu ku dooday waxaa ka mid ahayd nafteedu saacaddaa waxay u baahnayd badbaado, maadaama nafteeda oo risk ku jirta uu badbaadin waayey mulkiiluhu. Mulkiiluhu haddii uu badbaadin waayey nafteedu markii ay risk gashay, xanuunkan hayaana uu yahay macaan ama sonkor sida loo yaqaano, oo uu yahay dadka qaar ka mida markuu sidan oo kale uu kaco inay uba dhintaan, waxay u baahnayd gargaar degdega. Miskiintaa yar isaguna waxa uu shaqadii kaga eriyey, iyadoo xuquuq kule meesha muddo 8 sano meelahaas kasoo shaqaynaysay, in ay lacagtii mar walba iyadoo lacagtii way bixisay, laakiin lacagtii oo aanay horaan dirin. Iyadoo dhibkii haysto ayay isku qaboojisay koob ka yara sharaabka. Kabacdi lacagtii baanay horaan dirin. Kabacdi markii ay iska soo miirowday ayay lacagtii dirtay.
Ninkaa mulkiilaha ay intaasuu dacwad intaasuu kaga eriyey shaqadiibu. Looyarkeedii iyo looyarkii u qabsaday waa isla googo'een. 740,000 oo doolarka Maraykanka ah ayaa ninkii ganaax looga dhigay. Sidoo kale lacagtaasoo keliya ma aha, gabadhii faa'iidooyinka ay heshay waxaa ka mid ah, waxaa qaadaa dhigay dadkii social media iyo dadka xamaasadaha ka shaqeeya. Waxaa loo ururiyey lacag. Lacagtan isagu maamulo ee supermarketkiisan iyo meeshan uu ganacsadaha ka yahay waa lacag aan 2 milyan dhammayn. Gabadhii waxay heshay lacag ku dhow 7 milyan, lacag ku dhow ayay maalmo gudahood ku heshay. Sidoo kale waxaa aada isu garab taagay dadka social media, youtuberada iyo tiktokerada. Waxaa loo ururiyey lacag aan caadi ahayn. Sidoo kale waxaa laga dhigay qof magaceedu dunida afar, inageennana waa inaga hadal hayna, afarta koone dunida magaceedii wuu ka dhaca. Waa marka wax lagula doonayo. Gabadhaas waxay gabadh yaroo miskiinada, reerkoodu sabool yahay. Lacagta yar ay halkaa ka qaado nafteeda iyo nafo kale ku biilin jirtay. Ninkaa loo shaqeeyahayna inan gumeed dhalay buu ahaa. Bal haddaba taasi waxaan u soo qaadanaynaa tusaale, waxaanay ka dhacday waddan kale. Soomaalida qofka shaqaalaha ah marka la eriyo xuquuq ma leeyahay. Somaliland wuu leeyahay xuquuq, laakiin dadka laftigoodu sida loo raadsado xuquuqdaanay aqoonba iyo xuquuqda sida la isugu yeeshaba. Wasaaraddan oo leeyahaa shaqadii shaqaalaha ka shaqeey ka shaqaysaba, waxaa haddaba jirta, ma gumaystaan dadka Soomaalida ah ee loo shaqeeya dadka kale? Badiba way jirtaa. Soomaalida dadka ganacsadayaasha ah ee loo shaqeeyaa waxay kantaroolaan waktiga, sida uu u shaqaynayo. Qof kaa khaldanay haddii aad iminka wax ka iibiso ama aad waxa doontaba aad ku kulantaane ay hadal idin dhex maro, isagu kaa khaldan yahay, wuxuu kuu soo raacayaa isaga, sababtoo ganacsigu suu ilaashanaya. Haddii ay xitaa ku kalifto inuu shaqada kaa eriyo oo laba mar saddex mar aa ku kulantaan idinkoo dad isyarahaya, hadday doonaan haba kaa khaldanaadaan. Soomaaliduna way dhib badanta, waad iska garanaysaa. Dhibkaa isaga waxaa u dheer baqdin kale oo uu ka qabo mulkiilaha. Mulkiilahaasi hadduu dhowr jeer la kulmo isagoo dad la murmaya ama is hayaan, hadday doonaan ka khaldanaadaan, meesha wuu ka eryaya, xaquuqna male. Ya intaa waxaa usii dheer, intaan la eryinba, canaanta iyo maag. Waxaa jira kolley dee kuwo wanaagsan way ku jiraan, ma wada xuma, laakiin majority Soomaalida qofku hadduu wax isku yara tuhmo ama loo shaqeeyo, inta badan dad qaar baa u haystaba addoomo dadka u shaqeeya, lacagta yar ee mushaharka ay siiyaan ku addoonsadaba. Sababtay ugu addoonsanayaanna halkanaa kuu soo dhigaya. Marka hore shaqaalaha subaxii kaca ma yara, kuwa dowlad ku kacaya, kuwa shirkada ku kacaaba. Qofka dowladda u shaqeeya saacada carifan buu shaqeeyaa oo weliba aanu wada shaqaynba, iyagoo kala duwan. Ninka ganacsadaha qofka u shaqeeya marka hore saacadihiisa wuxuu ku dara mooyaane wuxuu ka dhimaa horta ma jirto. Kuwuu ku daraa xisaab male iyagu, laakiin hadduu wax ka dhimo xisaab bay leeyihin, waa lagula xisaabtamaya. Waxa kale oo jira ganacsatada weliba hoose, qof baa iminka nin bakhaar haysta u shaqaynaya, ama hadduu doono kaalin haysta shidaal, ama hadduu doono haystaba dee waxyaabo kaloo ganacsiya. Qofkaasi wuxuu imanayaa 4ta subaxnimo markuu hurdada ka soo kaco, soo socdo ama basa soo raaco, marka salaada subax laga soo baxo meeshaa furaya. Wuxuu ka rawaxayaa, qofka ugu horeeya ee rawaxa Soomaalidu de waa 8da habeenimo. Qofku saacad eegan maayo, odhan maayo way iga dhan tahay. Qofka shaqaalaha ah wuu baqaya, intuu saacad eegto odhan maayo waan rawaxaya iyo way iga dhan tahay toona. Waqtiyada meelaha qaar baa jira qofku markuu 5ta subaxnimo yimaado ama 6da subaxnimo ama 7daba hadduu doono ha noqoto, inuu 10ka ilaa 11ka ka rawaxado. Imise saacadood buu markaa shaqeeyey? 17 saacadood, 16 saacadood, 18 saacadood. Xuquuqda qofka shaqaalaha ahina dastuurka Somaliland horta waxa ku yaala waa 8 saacadood. Qofku inuu 8 saacadood shaqayn karo iyo wixii ka yar. Wixii 8daa saacadood dheere waa lacag dheeraad ah. Waxaa kaloo uu leeyahay break time ama nus saaca sida loo yaqaano, oo Waktiga nusa saacuhu waa dee waktiga iskuulladaba laga soo dareero, way ugu jirtaa waktiga shaqada 8-da saacadood, 7 saac iyo badhna wuu shaqaynaya. Wax ku xisaabtama ma jiraan, laakiin waaba lagu xisaabtami lahaaye xaquuqdaadan ciddii raadin lahayd ayaabaanad helaynba. Sababta aanad u helayna waxa weeye, maanta haddaanu nin ganacsadaa isqabanno oo ama wax naga dhexeeyeen ama aanu shaqaynayey oo aanu isqabanno oo aanu isla tagno saldhigyada iyo dowladda meel kasta Soomaaliya ha joogtee, waxay kuu soo raacayaan ninka ganacsadaha. Sababtu tahay, meel kastoo Soomaaliya joogto waxaa laga tixgeliyaa ganacsiga. Ninka ganacsadaha aad baa looga tixgeliyaa, waxyaabaha uu isagu doonayo waa loo tixgeliyaa. Qofka muwaadinkan kale iyo dhibaatooyinka haysta cidima eegtaba. Sababta markaa uu qofkani 18-ka saacadood u shaqaynayo isagoo og inuu dulman yahay waxaa ka mid ah meel uu la qabta baanu garanaynba iyo cid xuquuqdiisa uga ridaysa oo uga dhicinaysa. Laakiin Somaliland rajo aad iyo aad u fiican bay qabtaa. Waxaa jira iminka shaqaalihii dowladda oo weliba mas-uuliyiinta sare ah in hanti dhowrka guud haddeer uu xisaab la daba taagan yahay, qaar saa u gubanaya, qaar iyagoo la soo gaadhinba kasii hadlaya, qaar la waayay oo baxsanaya. Waxaa jira waxyaabo badan oo markii hore wax iska caadiya ahayd, isma sheegaan moogta. Nimankan mas-uuliyiinta haddii wax xumeeyo isma sheegaan. Waxa uu og yahay ka kale hadduu sheego inuu kaasina wax ka sheegi doono. Qof aan waxan waa la isku qarsadaa, laakiin iminka rag firfircoon oo hantidii qaranka maanta dhicin kara waaba haddii ay kusii wadaan hadhow iyo mooye hawlo dambe. Horta iminka waa la daba taagan yahay qaranka, awood sharcina waa u haystaa. Nin ka guban karana ama gubaaba iska daayo, xisaabi waa ku hor taallaa. Waxyaabaha aan la ogaan karinna waxaa ka mid ah maxkamadaha Somaliland. Maanta haddii qof dulmano ah ama qof eedaysana ah la geeyo, lama ogaan karo. Maanta dunida gebigeeduba digital bay ku shaqaysaa. Maxkamadda Maraykanka dembiyada maanta lagu qaadayo ama waxa looyaradu ka doodayaan hadee halkaan ka daawano, laakiin ma ogaan karno annagu tan aanu joogno. Waana sababta weli alaanka aan la yaabanahay waxyaa sababaha loo qarinayo. Waxaa jira waxyaabo badan oo shacabka u dana, laakiin shacabkii meel ay ugu eertaanba aanay garanayn, oo ay ka mid yihiin arrimaha aynu soo sheegnay hore. Imanka gabadhaasi waxaa tixgeliyey dowladdii, cadaaladdii, sabab maanta ay ninkii iyada gumaysanayay kaga sarrayso ayaa la gaadhsiiyey. Waxaa la soo jeediyey indhihii muwaadiniinta Maraykanka, waxaa hortooda cadaalad loogu sameeyey miskiinad ku dulmanayd markii hore qofkii ay u shaqaynaysay. Waxa isagii cagta hoostiisa la geliyey kii gumaysta ahaa ee ay u shaqaynaysay. Haddii maanta aynu haysanno cadaalad noocaasa, waynu helaynaa oo waynu haysanaa, dal muslina baynu nahay. Laakiin anigu ma arag weli dee qofkii uu u shaqaynayay xuquuq looga raadiyey oo lagu soo xidhay oo lagu ganaaxay. Haddaa aragteena idinkaa isoo sheegay. Dunida korkeeda wax aan xuquuq lahayn ma jiraan, xayawaanaadka xitaa. Xadgudubka waxa la yidhaahna waxa ugu badan bini aadamka. Bini aadamkuna way sii kala baxaan. Hadduu wax isku tuhmo oo uu weliba Afrikaan yahay oo Soomaalina yahay oo wax isku tuhmo, dadkan kale addoomo u arkaaba. Wax badan waan soo arkay anigu dadka Soomaalida, kuwa shaqeeya iyo kuwa loo shaqeeyaba. Qaar Ilaahay dee ka baqaa way jiraan, laakiin sida aynu naqaano, qof maanta xuquuq shaqo ku xisaabtama intuu doonaha shaqeeyo, adoo 20 sano ka shaqaynayay ayaa waxaad la mid noqonaysaa kii maanta yimi sanadkan 2026 kusoo biiray. 20 sano adoo u shaqaynayay shirkad oo heerkaa ay gaadhayba haddaad doonto soo gaadhsiiyey, haddana waxaad la mid tahay ka maanta yimi. Sababtaad ula mid tahayna waxa weeye Saaka in adiga lagu eriyay in isaga la eriyaa waa isku mid un, midkiina waxba kuma leh. Sidoo kale ma jiraan waxyaabo qofka shacabka ay shuruudaayo uu ku galo shaqooyinka. Iminka ninka ganacsadaha ah ama shirkaduhu iskadaa wax kale oo ta ku Telesom soo iminka shirkaduhu soo maaha kuwan xitaa lacagta digitalkaa sameeya, warqad bay kusoo hordhigayaan aad saxeexayso oo lacagtaa aan waxbaba kaga lahayn xitaa. Sidoo kale shirkadaha layrkoo kale warqad baad saxeexaysa, danahooda dee ay kusoo koobayaan. Qofka shacabkaayi kuma galo wax shuruuda shaqooyinka, sababtu tahay dabaka werwer buu qabaa qofka Soomaaliga. Wuxuu isleeyahay haddaad shuruudo hor dhigto damcid baa shaqa kuu diranaysa, waa baqdinta uu qabo. Laakiin broseskan loola yimi wuu ku khasban yahay inuu saxeexdo, sababtu tahay shaquu raadinaya. Waxaa khasab ku ah inuu saxeexo broseska iyo sharcigaa shirkaddu leedahay. Waxaan leenahay cadaalad ayaynu u baahannahay, Ilaahayna waynu ka baryaynaa. Dowladaha Soomaalida, Somaliland ha ugu horreysa, meel cadaaladeeda dhowdhowdahay Somaliland baa jirta. Dhulalka qaar kale iyaga marka aad aragto waxyaabaha ka socda, qaab gumaysi oo kalea loo haysta. Jabuutida intaa inoo jirtaa wax awoodahow qofku leeyahay ma jirto. Soomaaliya waa la mid, dee kuwa kale Soomaalidana waaba la haystaa, iyagoo sharci ay iyagu iska leeyihiin kumaba shaqeeyaanba, kuwa Kenya iyo kuwa Etoobiya toona. War waan idin salaamayaa. Qisadani waxa ay iftiiminaysaa wax fara badan oo aynu u baahannahay. Nin reer miyiga waxa la yidhi intuu magaalada yimi ayuu saa u eego, wuxuu arkay kildhi iyo digsi iyo wax dad iibinayaan isdhinac yaalla. Suu saa u eego, markaasuu yidhi: "Alla, maxaa wax gurigayga u baahnaa meeshan yaalla?" Marka waxaan ka wadaa, maxaa cadaalad aynu u baahannahay dhul kale aynu ka arkayna? War waan idin salaamayaa. Allahu akbar soo qora. Dee howlaheennana Ilaahay ha isku hagaajiyo.